Maalin wanaagsan.
Hi, hello.
Namaste.
Dia dhuit.
Roj baş.
Merhaba, iyi günler.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada tan London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale xilligaad nooga barateen habeen weliba u Isniina magaalada tan London marka ku beegan tahay 9-ka fiidnimo inaynu hawada inii soo marsiino barnaamijkeena Garyaqaanada Levenes, iyadoo barnaamijkeena Garyaqaanada Levenes aynu kusoo qaadano mawduucyo kala gedisan oo ku saabsan guud ahaan sharciyada kala duwan ee wadankan UK, khaasatanna saameynaya Soomaalida ku nool wadankan. Toddobaadba toddobaad ka dambeysa mawduucyadu isbedelayaan, aynu tixgelinayno guud ahaan daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan ay joogaan codsiyadooda ku wajahan barnaamijka. Iyana toddobaadkan waxaynu kuga haynaa mawduuc kale oo xiise gaara wata, ayna soo codsadeen islamarkaana ay tahay fikirka qaar ka tirsan daawadayaasha barnaamijka. Balse intaas intaananu gudbin, waxaa ala stuudiyaha koowaad igu soo biirta barnaamijkana qayb lixaad la ka qaadatay islamarkaana caawana marti inoogu ah waa garyaqaanad Sahra Axmed, aalana barnaamijka nagala qayb qaadata. Sahra, soo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsantaha, Maxamed Saciid.
Waayahay, adigaa mudan. Run ahaantiina u moodid su-aaluhu inay kala gedisayeen caawa ee ku saabsan mawduuceena oo aan jecelahay inaan daawadayaasha bal markaana aynu u dulmarno qaybta hoosena shaashada barnaamijka ka daawanaysiin aad inta dhexe iyo inta dambe barnaamijkeena loo guda jiro, iyo weliba qaybaha hore aad ku arki doontiin taleefon lambarka saxda ee aad kala xiriiri kartiin garyaqaanada Levenes. Mawduuceena caawan jecelnaa daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan ay joogaan, khaasatan kuwa jooga wadankan UK, inay nagala qayb qaataan oo ay si gaara u tixgeliyaan inay mawduucaas xoogga saaraan, ayaa waxay tahay waa mawduuc ku saabsan dadka ama dhalinyarada Soomaalida ee dembiga ku gala gudaha wadankan UK ee haddana markaa baxsada ama waalidiintii dhalay ay wadankii ka wadaan oo dalka dibadiisa u wadaan, iyo sharcigu wuxuu ka qabo, saameyn sida ku yeelanayso iyo falalkii dembiya hadday baxaan oo wadankan ay kusoo laabtaanna muxuu sharcigu ka qabaa dembiyadii ay galeen oo ay markii hore baxsadeen oo ay haddana dalka ay dib ugu soo laabteen. Run ahaantii mawduuc waa mawduuc ballaaran aan jecelahay su-aale kala gedisan oo ku saabsanna daawadayaasha caalamku meelo kala gedisan oo ay joogaan inay inagala qayb qaadan doonaan haddii Eebe idmo. Balse intaanan ku horumarin intaasoo idil, aan kusoo dhaweeya garyaqaanada iyo weliba markay timaado xaggii dareen celiska toddobaadkii tagay iyo waxa ay inoo hayso. Sahra.
Mahadsanid, Maxamed Saciid. Marka hore waxaan jeclahay dhammaan dadkana daawanaya inaan ku dhaho asalaamu calaykum. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dadkii nala soo xiriiray isbuucyadii lasoo dhaafay. Sida aad ula socotaan, barnaamijka ugu dambeeya waxaynu ka hadalna waxyaabo badan oo ku saabsan waaxda socdaalka, siiba mawduuca maaragtay aada u muhiim ah oo aan ka hadalna wuxuu ahaa dadka da-da iska bedelaya, iyagoo tusaale ahaan haysta dhalashada wadankan oo kale, iyo dhibaatada uga imaan karta. Tusaale ahaan, marka la weydiiyo sababta aysan u wargelin waaxda socdaalka fursadaha badan ee soo maray oo mararka qaarkood ay u sugaan ilaa iyo marka ay ka qaadanayaan dhalashada wadankan oo qaadan karta ilaa muddo 7 sano, 8 sano, 10 sano ah. Waxaan uga dignay dadkana daawanaya inay isku dayaan da-da la bedelay sanado badan kadib. Waxaana kula talinaa haddii ay wax qaldan yihiin in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u wargeliyaan hay-adaha kala duwan ay had walba ay la xiriiraan oo aysan 10 sano, 20 sano ku socon da' qaldan. Marka aad bay u mahadsan yihiin dhammaan dadkii nala soo xiriiray.
Waayahay, run ahaantii dareen celisku uu badan yahay. Aan dib ugu laabto mawduuceena oo ku saabsan guud ahaan dadka ama dhalinyarada Soomaalida ee wadankan dembiyada ku galay ee iyagu aan marin maxkamadii dalkii dib loogu celiyo ama dalka dibadiisii loo wado. Waanu ka fiirinayna laba dhinac, waa markii timaado xagga dembiyada iyo weliba sharciga guud ahaaneed ee deganaanshaha ee wadankan ay ku nool yihiin. Aan ku bilaabo su-aasha ugu horeysa mawduucan. Run ahaantii muddo daawadayaasha inay wada sugi la yihiin. Waxaad noo sheegtaa, Sahraay, waxaa loola jeedo dadka iyagu isku baxsada ee markaa ka baxsada tusaale ahaan ama dhalinyarada waalidkooda ay la baxsadaan ee ka taga wadankan iyagoo dembiye galay oo dalkii dibadiisii loo wado.
Barnaamijka caawa wuxuu yahay mid ku fiican tusaale in laga bixiyo, si maaragta qofka haddii uu dareemayo in tusaalahaas oo kale ama arrintaas oo kale ay soo marta, taasay uga muhiimsan tahay ama ay uga fududahay inay ku fahmaan. Waxaa loola jeedaa haddii qofka laga kaxeeyo hoygiisa oo kale tusaale ahaan oo la geeyo waaxda socdaalka ama police stationka, iyadoo la isku dayo in laga su-aalo dambiyo lagu haysto ama lagu tuhmayo inay galaan oo kaleeto, waxaa laga yaabaa qofkaas in la yiraahdo inta uu waaxda socdaalka ay sameynayaan investigationka ama baaritaanka ay sameynayaan, waxaa lagugu soo daynayaa wax loo yaqaano bail ama maaragtay iska bax, Soo noqo mar kaleeto si aad su-aalo kale aad uga jawaabtid. Waxa kale oo dhici karta mararka qaarkood qofka markii dembigii lagu soo ogo, la yirahdo waxas wax baa lagu haystaa, in lagu soo deeyo sidoo kale bail lagu soo deeyo oo la yirahdo orod gurigaada aad, waxaad sugtaa maalintii ama maxkamadda aad hor imaan lahayd. So lagu yiraahdo maarata maalin hebel, taariikh hebel, waa inaad iska soo xaadirisaa maalintaas maxkamadda ku ballamisay si aad u fool saarta dembiga lagugu soo oogay. Marka farqigaas baa udhexeeya, ama bail waa waaxda socdaalka ah ama maxkamad baad leedahay oo waxaad leedahay maalintii lagu yiri dembiga lagugu soo oga bay tahay in maaragta aad ka hadashid ama aad iska difaacdid ama aad qiratid.
Waayahay, ma u moodid inay dhinacyadu kala gedisan yihiin? Maxaa dhacaya haddii qofka uu ahaa mid tusaale ahaan ballan lahaa, maxkamadii ballan lahaa, arrin dhibaato uu geystay ama dembi uu galaba ha ahaatee, uusan qofkii imaanin ama uusan teginba waaxdii dembiyada ama amniga ee markaa la tacaalaysa ama la hadle ee qusaysay arrintaas, uu qofkii uusan imaanin maxkamadiina uu gambiyo, maxaa ku dhici kara ama dhacaya?
Waxa ku dhacaya waxay tahay, haddii tusaale ahaan aad ballan la lahayd waaxda booliiska, ay ku dhaheen soo noqo si aan su-aalo dheeraada ku weydiino oo kale, haddii aadan imaan, laba mid bay noqonaysaa. Haddii aad tahay qof dhalinyaro ah oo caruur, wadankan waxay u taqaano oo 18 jir aad ka yar tahay, waxay kaa raadinayaan dabcan guriga hooyada iyo aabaha haddii aad qaraabo leedahay ama family aad leedahay. Haddii aad tahay qof weyn, waxay kaa raadinayaan adresska ugu dambeysay ama maarata gurigii ugu dambeysay aad ku tiri gurigan baan ku noolahay. Dabcan waxay isku dayaan dhowr marna ay soo noqnoqdaan, ay fiiriyaan, waxay su-aalayaan dadka gurigaas jooga, ay leeyihiin hebel hebel ma aragtaa? Haddii lagu waayo ama haddii aad leedahay maxkamad oo maxkamadda maalintii ay ku ballansaneed oo qaaligii ku sugayo oo dadka loo yiraahdo juryga oo kaleeto, dadka oo dhageysanaya dacwadaada oo hadhowtii dhahayo oo kaleeto maaragtay ama dambiilo waayo ama ma ahan oo kale ay ku dhageysanayaan, haddii aad maalintaas aad tegi weyso, waxaa laga yaabaa qaaliga markaas inuu bixiyo wax la yiraahdo arrest warrant ama la yiraahdo maaragtay amar dhigaya in sida ugu dhaqsiyaha badan marka lagu arko hore lagaa xiro. Amarkaas markii la dhigo, waxaa lagu faafinayaa meel kasta oo wadankan laga soo galo, ha ahaato dekad, ha ahaato airport, ha ahaato meelaha xuduudyada oo kaleeto oo lasoo maro. Marka haddii aad maaragta arrest warrantkaas lagaa bixiyo ama amarkaas ama maxkamaddu ay leedahay qofkaas waa qof aan imaanin waqtigii la sugaya, aan imaanin ama dembi loo haysto, waxaa dhacaysa markaas amarkaas in laga tixi raacayo oo kale wadankan Ingiriiska, England and Wales wax la yiraahdo, labadaas qayb in laga tixraacayo oo kaleeto. Waxay ku xiran tahay dabcan meesha aad joogtay iyo sharcigiisa, laakiin waxay noqonaysaa marka ugu horeysa oo aad soo lug dhigto wadankan in hore lagaa xirayo. Marka hore ay ku xirayaan, kadibna ay su-aasha weydiinayaan.
Waayahay, run ahaantii su-aaladu way badan yihiin, su-aaluhu way badan yihiin ay raahday, khaasatan waalidiinta Soomaalida waa dad caruurtii aada u jecel sidaan ognahay, khaasatan markay dambiye ay galaan ay run ahaantii ay dhibsanayaan in cunugii la xiro ama dhibaato ama se su-aalo ama maxkamad uu maro. Maxaa dhacaya dadka waalidiinta ee caruurtii hadday ka yartahay 18 sano ayna ogyihiin dambiye inay galeen laakiin la baxsaday?
Mararka qaarkood, run ahaantii Maxamed Saciid, waxaa nasiib xumo ah caruurta qaarkood dembigii run ahaantii inaysan gelin ama ay u haystaan defense ay isku difaacaan, laakiin waalidkii cabsi ay ka qabaan ama la xukumaa ama waxaan lagu sameeyaa darteed ay iskala cararaan qofkii oo haysta Ay degdegaan oo kaleeta cabsi darteed.
wadankii ka wadaan.
Waxaa jirta haddii ay caruurtaada ka yaryihiin 18 jir, adigaa ka mas-uul ah. Marka dabcan haddii ay booliiska yimaadaan, ay guriga yimaadaan, ay ku weydiiyaan, waad dhihi kartaa ma aanan arkin, waa haddii ay daacad kaa tahay. Laakiin haddii aysan daacad kaa ahayn oo lagugu soo ogaado inaad caruurtaas ama wadankaad ka bixisay ama aad caawintay ama dad lacag aad siisay sidii ay wadanka uga bixiyaan, waxaa dhacaysa adiga naftirkaada baaritaan lagugu bilaabay. Siiba dadka waalidiinka caruurtooda 18 sana ka yaryihiin mar walba waa la baaraa si loo fiiriyo maaragtay inay ku lug lahaayeen dadkas wadanka ka baxay oo kaleeto. Haddii ay kugu soo cadaato baaritaankaad, yacni dabcan poliiska waxay badan yihiin badanaa dhowr bilood kadib inay iska dhaafaan, ay wax kusoo waayaan qofkii oo kaleeto. Laakiin haddii ay wax kugu soo helaan, adiga naftirkaada baa waxaa lagugu qaban karaa dembiyo kala duwan. Dembiyadaas waxaa ka mid ah qof maaragta dembi geystay inaad saaciday, qof dembi geystay inaad wadanka ka saartay, qof dembi lagu soo tuhmayo oo kaleeto inaad ku caawintay dhibaatadii uu geystay inuu la baxsado. Waxaa kaloo ka mid ah inaad waqtigii booliiskii aad khasaarisay, waqtiga maxkamadda aad khasaarisay. Waxaa kaloo ka mid noqon karta waxa la yirahdo contempt of court oo la yirahdo maarata maxkamad amar ay bixisay. Kasoo qaad qofkaas haddii laga rabo maalintaas inuu maxkamad tago, uu maarata fool saaro dembigii loo haystay, uusan tagin, maaragtay waa sharaf daro aad u geysatay qaaliga maxkamadda jooga oo kaleeto inaad qofka aadan keenin. Marka dembiye aada u kala duwan baa lagu qabsan karaa oo badanaa ay yihiin xarig. Marka waxaa laga yaabaa adiga oo leh ka roonaa in dhibaato familka dhan sidaa ku burburo oo hooyadii ama aabihii ayaga qudhooda la xiro oo xabsi la dhigo.
Ay Dhibaatadu sii ballaarato.
Waayahay, aad si aad u mahadsantahay gariiqaanada. Su-aaluhu way badan yihiin daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan jooga, khaasatan Soomaalida ku nool wadankan UK, oo sida naloo sheegaya xagga farsamada qadadka iyagoo ka buuxa, su-aalo badan ay noogu dhiman yihiin inaynu weydiino garyaqaanada oo caawa u moodid inay su-aaluhu ku badan yihiin. Daawadaha ugu horreeya barnaamijkeena caawa nagala qayb qaadanayanu jecelnaha bal markaana inaynu u gudubno barnaamijka, khaasatan mawduuceena ku saabsan haddii dembi halkan uu ku galo qofkii dhalinyarada ah ama qofkii uu ka baxsado wadanka, haddii ay noqoto dib inuu ugu soo laabto, inagoo ka fiirinayna labada dhinac ee xagga amniga amase deganaanshaha sharcigiisa iyo xagga dembiyadaba sidoo kale. Waayahay, daawadaha ugu horeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena inuu nagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Luul Xaaji Maxamed.
Oo joogta?
Magaalada Manchester, UK.
Waayahay Lulay, soo dhowaan. Filaya guud ahaan hordhici barnaamijka inaad la socotay.
Waan la socday hordhaca barnaamijka, waana ku ammaanan tihiin adiga iyo garyaqaanada. Waxaana jeclahay inaad barnaamijyada noocan oo kale wacyigelisaan waalidka, dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Laakiin ani su-aashayda way ka duwan tahay tani. Waxaan rabaa mid caam ahaaneed oo qiirnimo, wadaninimo leh, Soomaalinimo, oo aan rabo qofka Soomaaliga ah meel kastuu adduunyada ugu jooga xaq ma u leeyahay inuu xurriyad ku noolaan karo?
Xaq ma u leeyahay?
Inuu xurriyad ku noolaan karo haddii uu sharci haysto, ama refugee ha ahaado, ama fiisaha ku joogo, ama diplomatic ha ahaado, wuxuu doonaa ahaado, xaquuq la siman dadweynaha adduunka ku nool oo kale inay leeyihiin. Tan labaad, for example, haddaan kasoo qaato Soomaalida qaxootiga ku ah Kenya ama Etoobiya ama Carabahan, meelahan biyaha laga iibsadaa laleeyahay, sida xoolaha spare part laga dhigtaa laleeyahay. Waaba la yaabanaya aniga wax jiro. Laakiin daraad baa waxaa u dambeysay consulkii u dambeeyey Soomaalida ee joogay ee Kenya in la xiray. Marka garyaqaanada Soomaaliyeed ee jooga waxaan rabaa in aan weydiisto dowladda Kenya wixii xaquuqda Soomaalida ku xadgudba in ay adduunka u bandhigaan oo sharci caalamiya ay soo saaraan.
Waayahay Luley, run ahaantii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Su-aashaada ay caddahay, ay ku dheehan tahay sidaan dareemi karno, dareen aan dareemi karno sababaha aad noo weydiinaysid, laakiin aan dhihi karno barnaamijyo kale haddii beed maynu jecelnahay inaad fariimahaas iyo fikradahaas aad kusoo dirtid, weliba khaasatan fariintaada ku socota garyaqaanada Soomaalida caalamka meelo kala duwan ay joogaan, balse aan filayo dad Ay u doodaan.
inay xaquuqda Soomaalida u doodaan.
Aad iyo aad baa umahadsantaha, waana kaaga mahad celinayna.
Aada Umahadsantihiin idinka.
Adigaa mudan Luley. Waana Luul daawadihii ugu horreeyay barnaamijkeena caawa. Siday sheegtana su-aashaasi ahayd mid ka baxsan mawduuceenna, laakiin aynu fursad u siinay inay fariin u dirto guud ahaan garyaqaanada Soomaalida meel walba ay caalamka joogaan. Aad bay umahadsan tahay Luul. Daawadaha xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena oo jecelnaa daawadaasha alab inay xoogga saaraan mawduuca ama barnaamijka markaasaynu ka hadlayno, ayna sidoo kale TV-gii internetka barnaamijka ka daawanayaan ay ka fogaadaan si codkooda faseexa aynu u maqalno. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadka xiga oo moodid inuusan maqlin. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. May maqlaysaa walaal?
Si fiican baan kuu maqalnaa walaalo. Fadlan magacaaga iyo weliba meeshaa joogto.
Marka hore waa idin salaamaya walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa London.
Magacaaga?
Magacayga waxa la yidhahdaa Faadumo.
Faadum, waan filaya guud ahaan hordhici barnaamijkan aad la socotay.
Haha.
Waayahay, khaasatan markay timaado qof waddankan ku nool ama ku dhaqmay ama caruur oo ugu dhalatay ama caruurtii laftirkoodii dembiye markay galaan oo qaarkood lala baxsado ayaanu ka hadlayna caawa, iyo sharcigu wuxuu ka qabo, khaasatan sharciga markay timaado xagga dembiyada iyo sidoo kale deganaanshaha waddankan oo qofkii uu sharci hadduu ku lahaa uu degan yahay. Su-aal la xiriirta mawduuca?
Ha, wallahi dee way dhib badan tahay, caruuro badan oo dee maaragtay way jiraan oo waalidku dhoofiyo ama kaxeeyo, laakiin aniga waxaa ila fiican yacni maaragtay qofku ilmaha maaragtay waa ilmo yar, waxani in maaragtay aanu waxan wax weynba noqon intaad la cararayso inaad uu yacnihii maxkamadda tago oo la dhiilgareeyo wixii maaragtay lagu haysto, oo horta uu hubsado wixii mar haddaanu qofku dembi weyn gelin.
Waayahay, weli ma jirtaa Faadimo dad aad taqaanid ama asxaaba ama qaraabada ama aad garanaysid oo marxaladaha ama sheekooyinka ama arrimaha la xiriira carruurta in wadankii laga maaragtay dhoofiyo oo dalkii dibba loogu celiyo ama caalamka meelihiisa kale, ma jirtaa?
Wallahi maya, anigu cid aanu isnaqaano, yani aan aad u naqaano hadda garan ma jirto, laakiin sheeka ahaan maaragtay ama kolley dee moogta sheekada waa iska wada haynaa Soomaalida.
Si fiican. Marka waxaad ku talinaysaa in aan lala caririn carruurtii oo maxkamadii la geeyo haddii dambi kale
waxba geysano maaragtay dembi weynba ku jira inaad adiga ilmahaagi gelti ka dhigto oo aad in wadankii ka saarto oo maaragtay hadhowta in laga yaabo ilmihii aad dhibaato u geysato oo maaragtay ama adig naftaadiiba dhibaato aad soo jiido.
Waayahay Faaduma, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadihii labaad.
Su-aal yaroo kale aan qabay walaalan idin weydiinayaa.
Adoo raalliya haddee mawduuca qusayso.
Ha, waxaan doonayay inantu waxay ka hadlaysay dadka sharciyada oo da'da la bedelaayo.
Waan gartay.
Marka da-daan weydiin lahaa, da-dayda aniga da ka weyn baan wadanka ku jooga, magacna waa ku joog, magacana ma lihi aan ku joogo.
Sax.
Marka hatee da-da waa tii lama ogola in la bedelo, laakiin bal hadda magaca ka waran, magaca ma bedeli karaa? Siduu yahay intuu dhibaato ay ku qaadanaysa haddaan bedelo?
Waayahay, Faaduma oo joogta magaalada ta London, Sahra.
Marka hore waxaan jeclahay inaan gabadhii ugu horreysana soo wacda aan la hadlo. Luuley, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waxyaabaha aad noo sheegto oo dhan waa waxyaabo qof kasta oo Soomaaliya oo dhig Soomaali ku jiro ay ka carowta dhibaatada haysa dadka Soomaaliyeed ee hadda tusaale ahaan Kenya jooga oo kaleeto aan dambiyada lagula kacayo oo ka maaragta ka baxsan xaquuqu insaanka. Marka insha Allah maalin waan rajeynayaa inaanu quwad nagu filan aynu leenahay aan ka doodno. Marka aad iyo aad baad mahadsan tahay, Luuley. Faadima, adigana sidoo kale aad iyo aad baad mahadsan tahay su-aasha aadna weydiisay. 100% waan kugu raacsanahay shaqsiyan. Caruurta marka ay dembiga galaan in aan lala cararin oo wadankii aan laga bixin, sababta ah waxay keenaysaa dhibaato badan oo saameyn kara ayagii iyo waalidkoodii iyo caruurtii la dhalatay oo dhan saameyn karta bay keenaysaa. Teeda kaleeto ma aha tusaale ku habboon in qofka marka uu dembi galo lala cararo. Taas waxay ka macno tahay maaragta qofkaas in la siinayo oo kaleeto okay waayo waxa aad samayso oo kaleeto. Waxaa la rabaa qofka weyn haddii ficil uu geysto inuu fahansan yahay ficil kasta oo aad geysatay inuu consequence leeyihiin oo kaleeto. Haddii aad qof soo garaacda, aad ogtahay adigana lagu xirayo wadankan sharcigu ka jiro oo kaleeto. Marka haddii aad caruurtii ama qofkii weyna aad u ogolaato dembi kasta uu galo inuu la baxsado oo meel aan waxba la dhehayn uu geeyo oo kaleeto, taas ma aha tusaale fiican oo aad tusaysa caruurtii ka yaryareed oo kaleeto, dariskii oo kaleeto, mujtamacii oo kaleeto, communityga Soomaalida oo kaleeto. Tusaale fiican ma aha. Marka aad iyo aad bay u mahadsan tahay, Faadimo.
Markay timaado xagga bedelitaanka magaca, ma ka fududahay bay tiri?
Marka Waa mahadsan tahay, Maxamed Saciid, xasuusta aad xasuusisay.
da'da.
Magaca marka aad bedelaysid aad iyo aad bay ugu fududahay. Magacaad rabta baad la bixi kartaa, waqtigaad rabta baad la bixi kartaa. Waxaa lagula baxaa wax la yihahda deed poll ama magac bedelasho. Waxaad u baahan tahay inaad gariiqaan u tagtid oo maaragtay lagu diyaariyo waa warqad yar oo ku dhaarinaysid anigoo Faadimo hebel hebel ah, hadda kadib waxaan noqonayaa Xaawo hebel hebel oo kaleeto. Marka lagu diyaariyo waxaad sameynaysaa gariiqaan labaad waa inaad ula tagtaa oo hortiisa aad ku saxiixdaa. Ma aha wax dhib badan, waa wax meel kasta oo joogto gariiqaanka ugu horeysa aad aragti uu kuu sameyn karo.
Waayahay, Faaduma oo joogta magaalada ta London. Daawadaha ugu dambeeya qaybteena ugu horeysay xagga daawadayaashu khadadka taleefanada barnaamijka caalam ay nagala qayb qaataan ayaan jecelahay inaan u gudubno, iyadoo ay naga xasuusin tahay run ahaantii Faaduma iyo Luul inay ku dadaalaan inay TV-ga iyo internetka ay ka fogaadaan si ay codkooda aynu faseexa aynu u maqalno. Daawadaha xiga ee barnaamijkeena caawa nagala qayb qaadanaynu jecelnahay bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Magacayga waa Binti Caasho.
Binti Caasha?
Ha.
Waayahay, oo joogta?
London.
Waayahay, Binti Caasha, soo dhawaan. Filaya guud ahaan hordhici barnaamijkeena iyo weliba qaybihii hore inaad la socotay.
Ha abo, waa la socday. Waa mahadsantihiin adiga iyo garyaqaanada maaragtay sida maaragtay bulshada markasta aad u haqabtirtaan baahiyaha ay u baahan yihiin.
Adigaa mudan.
Taas waan kugu hambaliyeynayaa. Waxaa raba laba su-aalood inaan weydiiyo. Mid way qusaysaa hadda waxaa ka hadlaysa, laakiin mid kale inaan ku darsado hadday macquul ii tahay, hadday ismacquul ahayna waa iska daynayaa.
Soo dhawow. Midda waxaa noogu hormartaa qusaysa mawduuceena caawa, Binti Caasha.
Ha abo, midda mawduucayga qusaysa waxa waaye, aniga magacayga waa bedelay already, deed pollkana waa sameeyey, laakiin waxaan ogey inaan bedeli karo to dhalashadayda ma bedeli karaa inaan weydiiyo garyaqaanada, taas waaye.
Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxa waaye, aniga waa shaqeeyaa. Maadaama aan shaqeeyo, waxaan ka shaqeynaya different party jobs adiga last 5 years. Marka haddeer waxay igu soo bilaceen lacag oo 5,000 ah. Waxay ugu dhahay 5,000 lacagtaa soo bixi. 5,000 lacagtii markaan bixiyo, waxaan ku dhahay weli ma bixi, laakiin waxaan ku idhi way igu badan taha laiga yareeyo. Aniga waxba ma qarinin, insurancekayga ma qarin, baasaboorkayga ma qarinin, maxaa laiga goosan waayo awal? Waxay dhaheen marka low waxaa ahayd oo tax payer ahayd, hadda lacagtii soo wada celi. Marka markii aan xoogaa doodoonay lacagtii waa u bilaabay inaan every month la siiyo lacag, and then waxay isaarayaan interest haddana every 2 monthsba.
Waayahay, Binti Caasha, waxaa umalinaa su-aashaada labaad runaantii dhinacyo badan inay taabanaysaan. Jecelahay garyaqaanada inaan kugu wareejiyo haddii garyaqaanada u baahato su-aala dheeriya si ay ku weydiiso. Qadkana fadlan inoogu jir.
Waa mahadsantahay, abu.
Sahra.
Maana fahmin su-aasha.
Run ahaantii qaybta hore ee ahayd magaca waan bedelay, laakiin ma bedeli karaa, aan filaya inaad tiri xagga da'da.
Ha, sax waaye.
Taas haddaanu ka hormarno.
Okay. Binta Caasho, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dabcan da-da waad bedel, waan ka hadalnay programka ugu horeysay, isbuuci programka ugu dambeeyay oon sameyn baynu uga hadalnay. Da-da waxay ku xiran tahay waxa da-daad bedelaysa, ma bishii baad bedelaysaa, maalintii baad bedelaysaa, ma sanadkii baad bedelaysaa. Waxa kale ay ku xiran tahay maaragtay waxa aad haysato hadda. Marka haddii hadda British aad qaadatay, yani dhalashada wadankan aad qaadatay, waxaa laga yaabaa haddii aad Da-dii sanadkeed bedelaysa oo kale in lagu yiraahdo fursado badan baa kusoo maray, maxaad maaragtay fursadahaas aad uga faa'iideysan weysay oo maaragtay aad u bedeli weysay, u sheegi weysay? Marka waxaa kale oo jirta dad badan in lasoo baaro dacwadoodii ugu horreysay waddankan ay ka sameeyaan oo kaleeto. Marka dad qaarkood ay dhibaato u keenayso. Marka waxay ku xiran tahay waxaad bedelaysa, ma hal sano baad bedelaysaa, ma labaad bedelaysaa, ma 10 baad kor aadaysaa, ma 10 baad hoos soo aadaysaa. Waxyaabahaas dhan bay ku bedela ay ku xiran yihiin. Marka dad badan baynu aragnay dhibaato kala kulmo. Tan bisha iyo maalinta ah baa ka fudud in la bedelo tan sanadka.
Tan sanadka.
Marka waxaan ku dhihi lahaa ka fiirso marka horete inta aadan sameyn inaad u baahan tahay. Waxaadna ogaataa ama aad ku tala jirtaa in lagu weydiinayo, lagu dhihi doono maaragtaa inta sano baad soo sidatay da qaldan, maxaad u sheegi weysa mar hore, aad u dhihi weysa da'da way qaldan tahay, ha laga bedelo.
Waayahay, Binti Caasho joogta London, waan filaya in nala joogto.
Haa, wuu ku jiraa, haa, waa maqla Maxamed.
Waayahay, su-aasha labaad ayaan jeclahay inay su-aalo kaa weydiinaysana garyaqaanada aan filayo sidaad hore u tirin ay tahay su-aal ka baxsan mawduuceena. Haddii ay noqoto inaan markaa ay garyaqaanadu kaaga jawaabto waqtiyo kalena, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad adiguna taa tixgelisid. Su-aashaada labaad ee xagga 5,000 iyo adigii Saara saykiin dhex baxaya.
Waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay.
Su-aasha labaad aad iyo aad bayd uga baxsan tahay waxyaabaha aan rabay inaan caawa ka hadlo. Marka waxaan kugula talin lahaa adigoo raalli ah, Binta Caasha, inaad nambarka intaad qoratid aad xafiiska nagala soo wacdid berrito haddii Alla idmo.
Midka kor ku qoran miya oo mobilka ah?
Oo 078ka 078.
Haa, waa mahadsantihin. Haa, waa mahadsantahay gariiqaanada Soomaalida.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Binta Caasha oo joogta magaalada London ayanu jecelnaha qaybta hore ee xagga su-aalaha daawadayaasha nagala qayb qaadanaya inaynu uga gudubno, maadaama su-aalo kala gedisan oo badan aynu caawa garyaqaanada u hayno. Aan dib ugu laabana mawduuceena xagga markay timaado caruur amase qof inta ku dhasha ahaada ama qof jooga oo dembi ka gala wadankan oo waqtigii maxkamadii la ballamiyey aan isagu imaanin, ka cabsaday in la xiro, wadamadii kale ee dunida ama dalkii hooyaba dib ugu laabtay, dembi ahaan maxkamadii uu u gambiyey mase saameynaysa? Haddii uu soo laabto qofkaasna saameyn sidee ayay ku yeelanaysaa, khaasatan sharciga deganaanshaha ee wadankan uu ku nool yahay? Aynu dib ugu laabanay. Kasoo qaad Sahraay, haddii qof da'yar oo loo haysto dembi oo waalidkiisa ay la cararaan oo ay dalka markaa dabadiisa uga wadaan, qofka haddii la qabto ama uu soo laabto, uu kusoo laabto wadankan, maxaa ka mid a dhibaatooyinka uu la kulmi karo qofkaas?
Dhibaatooyin aad u fara badan buu la kulmi karaa, Maxamed Saciid. Waa su-aal wanaagsan su-aashaad weydiisay. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah, tan ugu horeysa waxay tahay dembigii hore haddii xataa uu soo laabto 5 sano, 6 sano kadib, weli meeshii way u taallaa. Sidan hore u soo xusay, waxaa jirta maaragtay ma amarkii aan kuu sheegay maxkamadda bixisa oo ahayd qofkan haddii la arko marka ugu horeysa la arko hal xiro. Marka waxaa dhacaysa in lagu xiro. Waxaa dhacaysa dembigii waagaas lagugu tuhmayey, ama run ha ahaado ama been ha ahaado, inuu meel ku yaalo. Waxaa kaloo dhacaysa in beel lagu diidi doono oo lagu dhihi doono maaragtaa intii maaragtaa dacwadaada ay hor imaanayso maxkamadda waa inaad xabsigii aad sii fariisataa, sababtoo ah laguma aamini karo hadda kahor baad baxsatay, mar labaad baad baxsanaysaa. Waxaa kaleeto oo dhici karta in dembiyo kale lagu dul saaro dembigii horeeto, dembiyadaas kale oo ay ka mid yihiin inaad baxsatay adigoo maaragta ama booliiska ku sugayaan ama maxkamadda ay ku sugayaan, in maaragta aad waxyaabo kale aad samayso oo kaleeto, inaad maxkamadii aad yastay oo kaleeto amarkeedii. Waxaa laga yaabaa markaas haddii dembigii aad gashay, haddii lagu xukumo hal sano uu ahaan lahaa, sanad kale ay ku soo ku sii saaido.
Ayaa lagugu dari karaa.
Waxaa kale oo laga yaabaa markii lagu xiro, haddii lagu xukumo, xabsiyada way kala yihiin, way kala fudud yihiin. Qaar baa waxay yihiin maaragta securitygooda ay tahay mid hooseysa, qaar baa waxay tahay securitygeeda mid ay tahay dhexdhexaad, qaarna securitygeeda aad u badan tahay. Waxaa laga yaabaa in lagu diro kuwa securitygeeda aad ay u badan tahay oo ilaaladeedu aad u badan tahay, because waxaa tahay qof mar walba looga cabsanayo ama lagu tuhmanayo inuu baxsanayo. Marka haddii maaragta qofkaas ay rajo ka qabo inuu wadankan u soo noqdo inta cumrigiisa ka dhiman, mar walba waxa uu wacaan u fudud, siiba haddii uu haysto wuxuu isku difaaco ama uu leeyahay aniga waxaan ahay innocent oo dembigan ma aanan gelin, in marka horetaba waalidka panic uusan ku dhicin. Yacni waalidka Soomaalida badanaa waxay u badan yihiin panic baa ku dhaca. Waxa ku dhaca marka la boliiska hadduu iridu soo garaaco, waalidkii maradii bay tuuranayaan.
Walwal badan.
Marka waxaa laga yaabaa marka walwalkaas iyo overreaction ay sameeyaan, ay maaragtay iyagoon booliiska weydiin, haye maxaad haysataan oo caddeyn, sidee ku ogaatay in maaragtay qofkeen uu dembigan keenay, waxaas dhan ayagoon gariiqaan aan la hadlin, inay habeen madow qofkii ay la cararaan baa dhici karta.
Walwal baa ku dhalanaya.
Marka haddii weli rajo kaaga jirto inaad wadankan u soo noqoto, ha samayn. Yacni dembiga lagu soo sameeyo gariiqaan la tasho, fiiri marka horeeto waxa lagugu haysto iyo maaragta waxa caddeynta ay kugu haystaan. Haddii laakiin maaragtay dabcan annaga go'aan kuma gaari karno, kuma dhihi karno kan samee ama kan samee, laakiin waxaad ogaataa mar walba marka aad soo noqoto maaragta dacwadaas lagu haysto ama maaragta ama wareegtadaas lagaa dhigo inay meesha taalo 10 sano kadib xitaa ha ahaato. Marka ugu horeysa qof boliis uu ku arko, lagu istaajiyo, markaas lagu xirayo.
Marka insha Allah waxaa fiican mar walba inta aadan ficilkii aadan ku dhaqaaqin ama go'aan aadan ka gaarin carruurta waddanka inaad ka bixiso inaad ka fiirsatid.
Waayahay, ka fiirsashadaas iyo su'aalo badanba waa ay soo socdaan run ahaantiina, khaasatan qaybta ay dadku sida saa'idka u sugayaan ayaa inoo soo socota ee markay timaado xaggii waaxaha immigrationka iyo socdaalkii iyo weliba sharciga guud ahaan deganaanshaha waddankan UK. Weli waxaad halkaan nagala socotaan waa telefishka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaana si toos u daawanaysaan barnaamijka Garyaqaanada Levins, iyadoo daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan jooga aynu ka codsanayno haddii mawduucyo la xiriira, khaasatan kuwa jooga gudaha waddankan UK, ayna yihiin mawduucyo quseeya sharciga waddankan UK iyo nolosha guud ahaan dadka Soomaaliyeed wax saameynaya, fadlan waxaynu ka codsanaynaa inaad la xiriirtiin telefon lambarkaas aa wacdiin ee qaybta hoose shaashada barnaamijka ka daawanaysiin ee 078 ka bilaabanaya, oo aad fadlan wixii mawduuca ama barnaamijyada ku habboona is leedahay aad fadlan aad u sheegtiin garyaqaanada, sida lii sheegayana uu yahay lambarku qaybta sare ee shaashada barnaamijka aad ka daawanaysaan, aad fadlan kala xiriirtiin. Waayahay, su'aaluhu waa badan yihiin. Aynu dib ugu laabano xagga iyo immigrationka iyo waaxaha socdaalka iyo deganaanshaha, iraahda sharciyada deganaanshaha waddankan. Su'aasha ha daadayaal badan laga yaabay qaybaha dambe ee qadadka telefoonada inay ku badnaan doonaan. Dad badan ayaa isweydiinaya su'aalahan, Sahraay, waxa ay tahay dhanka immigrationka ama waxay socdaalkee, haddii qofka uu ka baxsado isagoo tusaale ahaan bail sugaya ama dembigii uu galay ama maxkamad uu ballan uu lalahaa sugaya, maxaa dhici kara qofka haddii sharci ahaan waddankan loo fiiriyo uu qofkiina iskaga laabto, uu ku soo laabto waddankan?
Sidaan u soo sheegnaa, dhinacii crimeka waynu ka hadalnay. Dabcan markaad soo laabato hore baa lagaa xirayaa oo damiga lagu haystay baa maaragta weli lagaa rabaa inaad ka jawaabto inaad gasho iyo in kaleeto. Waxaa jirta, Maxamed Saciidow, run ahaantii sababtan mawduucan uga hadlayno waxay tahay dad badan, waalid badan, siiba maaragta labadii sano ee la soo dhaafay markii Soomaaliya ama Somaliland ay ronaatay, waalidiin badan ee caruurtii wadankan ay ka wadeen ay dhahayaan maaragtay caruurtii iskuulkii kuma fiicnaa, haddii uu wiil yahay banaankuu taagan yahay, saaxiibo qaldan buu leeyahay, wadankii baan ka celinayaa. Haddii marka ay tahay isagoon dhibaato geysan aad wadanka ka celinayso, dabcan waxay ku xiran tahay sharciga uu haysto. Haddii uu British haysto waad ka celin kartaa cunugaada, adigaa dhashay, 18 sano hadduu ka yaryahay adigaas kale mas'uuliyadiisa. Haddii uu indefinite leave to remain uu haysto, dabcan waalid kasta waxaa habboon inay og yihiin waqtiga ay wadanka banaan, yacni indefinite macnaheedu waxay tahay inta ka dhiman, yacni maaha waqti kuma xirna uu dhacayo. Laakiin marka aad codsanaysa dhalashada wadankan waxaa lagaaga baahan yahay shantii sano ugu dambeysay inta aadan codsan, shantii sano ka horreysay inta aadan codsan in wadanka aad joogtay, ama haddii aad maqneed inta aad maqan tahay ay tahay marka laysku daro 450 maalmood.
Inaadan dambi gelin.
450-kaas maalmood waxaa la rabaa 12-kii bilood, 12-kii isbuuc ugu dambeeyey ama 12-kii bilood ugu dambeeyey inaadan ka maqnayn wadanka in ka badan 90 maalmood. Waa marka qofka uu maaragtay uusan dembi iyo waxba uusan gelin, uu maaragta iskiis u baxo uu soo noqdo. Haddii aad og tahay intaas ood ku tashatay, laakiin waad ka bixi kartaa qofkaadi, waad ka wadan kartaa, wax dhibaato ah ku haysta ma lahan. Dabcan caawa barnaamijkaynu ka hadlayno waxaynu ka hadlaynaa dadka dembiyada loo haysto lala carariyo. Dhibaatada jirta waxay tahay mujtamaca Soomaalida wadankan ku dhaqan waxay tahay wadankan dhibaato baa nagu haysata, kamana maarano. Marka tanna nooma rona, tanna nooma rona. Marka waalidkii waxa ku dhaca wax la yirahda dilemma, waxa ku dhaca maaragta intan uma rona, intan uma rona, wax ah baa ku Laba daran mid doore baa ku dhacday.
Laba daran mid dooro.
Marka tan ah dhanka waaxda socdaalka, insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan idin kala qaadqaado. Haddii qofka uu haysto waxa la yirahda leave to remain ama waxa Soomaalida u yaqaaneen, mar walba waan ku wareeraa markay soo wacaan ay dhahayaan waxaan haystaa sharciga shanta sano. Aad bay u dhib badan tahay inaad ogaato sharciga shanta sano, laakiin sharciga shanta sano wuxuu badan yahay waxa loo yaqaano leave to remain. Haddii aad leave to remain aad haysatid, aad maaragtaa dembi gashid, qofkii wadankaad ka wadid uu soo noqdo, dembigii lagu soo oogo, xabsiga uu ka soo baxo, tusaale ahaan uu rabo inuu codsado waxa la yirahdo indefinite leave to remain, waxaad ogaataa applicationka ama codsiga indefinite leave to remain waxaa ku jirta qayb la yirahdo good character ama qofkan inuu yahay qof wanaagsan. Dabcan haddii aad tahay qof maaragta dembi galay oo maaragta wadankan dembi ka galay ay leeyihiin mujtamaca wadankan uma fiicna qofkaas, waxaa laga yaabaa in ay kaala noqdaan kii aad haysatay ay kaala noqdaan.
Sharciga. Si fiican.
Waxa kale oo dhici karta maaragtay indefinite leave to remain markaad codsato inay kugu dhahaan maaragtay waxa la yirahdo public policy baa jira. Public policy waxa la yirahdo waxyaabaha qaarkood dowladda go'aamada ay gaarto ay ku difaacayso mujtamacan. Haddii qofkan uu yahay qof aan ku habboonan mujtamacan inuu ku dhex noolaado, ay go'aankaas ka gaari karaan. Marka haddii aad taas haysato, waxaa laga yaabaa indefinite leave to remain iska daaya in kii horetaba lagaa ceshto. Haddii maaragta indefinite leave to remain aad haysatid, dabcan waxay tahay waa lagu diidayaa haddii aad dembi gasho. Waxay ku xiran tahay waqtiga lagu xiray iyo inta uu yahay, laakiin waa lagu diidayaa sababta ah kuma guuleysanaysa qaybtan ah waxa la yirahdo good character-ka ah.
Waxa kale oo sidaan hore usoo sheegay, sida leave to remainka oo kale la sameeyo, waxaa tana dhici karta in lagaa ceshan karo, revocation wax la dhaho baa dhici karta, oo ay ku dhihi karaan, maaragta, waan ka xunnahay, laakiin ma tihid qof aan u rabno inuu mujtamaceena ku dhex noolaado. Waxaa tahay qof qaldan, waxaa tahay qof falfal xun, waxaa tahay qof waxyaabahaas oo dhan soo galay. Tan ah qofka dhalashada Ingiriiska haysta, wadankan laga wado, soo noqda, xabsi gale, kasoo baxo, aad iyo aad bay u yar tahay in wadankan ay cancellation ku sameeyaan qofka dhalashadiisa, nationalitygiisii ay cancellation ku sameeyaan. Dabcan waynu maqalnay, waynu ka wada hadlayna intuuda barnaamijka uusan bilaabin, dhowr dhowr Soomaali bay ku dhacday, laakiin waxay u badan tahay dadka lagu tuhunsan yahay terrorismka ama falalka argagixisada oo kaleeta ah bay u badan tahay.
Arrimood. Falal argagixisada. Si fiican.
Weli ma aan arkin qof dembi yar galay ama dagaal galay ama drug lagu qabtay oo dhibkan keenaya.
oo sharciga laga ceshay.
Marka waxaa jirta badanaa marka aan ka hadlayno dadka da-da yar wadanka laga waday, badanaa waxay u badan yihiin dad saaxiibo xun yeeshay oo bilaabay inay maaragta waxyaabaha muqaadaraadka ay ka ganacsadaan oo kaleeto, ama loo dhibo lagu qabta.
Oo British.
Waxaa kale u badan Soomaalida ugu badan ay xabsida ku jiraan waa wax loo yaqaana gang bay ku jiraan. Gangkii baa qof gang kale soo garaacaya, marka ama Sidii bay ku gelayaan.
Sidii bay ku socon.
Marka waxaad ogaataa, maaragta, waxaa kale oo jirta waayahan aad iyo aad usoo batay in dhalinyarada Soomaaliyeed marka ay xabsiga soo dhamaystaan, dadka waa la soo daayaa, banaanka ay usoo baxaan markaad soo dhamaysata, laakiin ayaga aan la soo dayin oo la geeyo meelaha la yirahda detention centerka. Qofkii oo indefinite leave to remain haysta, detention centerka inta la geeyo la siiyo wax la yirahdo notice of deportation, ama amar lagu dhahayo ama ogeysiis lagu dhahayo wadankan rabnaa inaan kaa saarno, sababta waxaa tahay qofkan u qalmin inuu mujtamaceena ku dhex noolaado. Qofkaas dabcan waxyaabo badan baa loo sameyn karaa haddii ehelkiisu joogo, qaraabadiisu ay joogto, laakiin waxaad ogaataa, maaragtay, waxyaabo badan ay isbedeleen oo kaleeto. Marka waxaan isku dayayaa in leeyahay waxay tahay, haddii maaragta aad isleedahay 2 sano kadib, 3 sano kadib wixii dembigii qofkan uu galay waa la ilaabayaa, lama ilaabayo. Haddana waxaaba bilaabatay dembigii crimeka ahaa aad gashay inuu saameyn ku yeesho deganaashahaaga iyo sharciga wadankan aad ku leedahay. Aad iyo aad bay usoo bateen.
Waayahay, deganaanshaha run ahaantii qeybta in badan oo daawadayaashana kamid ay aad si aad u sugayaan. Su-aalaha isweydiin karaan dad badan oo daawadanaya barnaamijkana laga yaaba haddii hooyadii oo kale ama waalidkii qof kamid a caruurtii uu markaa dalkii kala cararo oo uu wadankii gudihiisii geeyo ama meel kale caalamka uu geeyo oo UK uu ka wado, sharciga deganaanshaha ee qoyska intiisa kale, tusaale ahaan walaalihiis, gabdhihii la dhashay, wiilashii la dhashay ama aabihiiba uusan ogeyn arrintan, hooyadiina ay cunugii la carartay, ma saameynayaan sharciga deganaanshaha ee inta kale ee qoyska ee markaa ay isku qoyska yihiin?
Run ahaantii maya. Haddii qofka dambiga loo haysta uu yahay qof adult ah ama qof weyn, 18 sano ka weyn, waalidka wuxuu dhihi karaa: "Maxaad ii weydiinaysaan? Aniga qof weyn maarata uma hadli karo." Laakiin haddii qofku yahay qof dhalinyaro ah oo 18 sano ka yar oo caruur ah, sharci ahaan caruur la leeyahay. Marar qaarkood waxaad arkaysaa nin adiga kaa weyn oo lagu leeyahay waa caruur. Marka waxaa laga wadaa keliya waa inuu qofkii 18 sano uu ka yaryahay. Haddii waalidka ay caddahay inaysan ku lug lahayn, amin aad iyo aad bay dhib u tahay waalid aan maaragta ku lug lahayn caruurtooda wadanka laga bixiyo. Laakiin nasiib wanaag sharciga wadankan waxay tahay ma aha dambiile baa tahay mase ma tihid. Sharciga wadankan wuxuu ku saabsan yahay maxaa lagugu cadeyn karaa, maxaase lagugu cadeyn karin. Marka ma saameynayo, yani ma saameynayo. Haddii adiga aad dembi gasho, aniga lama dhahi iyo dembigii qofkan gale darteed adigii baa wadanka lagaa saaraya, lama dhihi karo. Yani ilaa iyo hadda ma aanan arag wax saas dhahaya. Marka taas ma u malaynayo inay dhacdo.
Markay timaado xagga qaybtan run ahaantii ilmaha yaryarka ee iskuulaadka dhigta ee da-dooda ay ka yartahay 18-ka sano, in badan oo kamidana lagu eedeeyay shoplifting, inay dukaamadii wax ka qaadaan ama dukaamadii kale dharkoo kale intay galaan ay dharkii kasoo qaataan, lagu qabto dembi. Taasoo kale haddii ilmahaas lagu keenay ayna joogaan shantii sano ugu horreysay, ama indefinite leave to remain ha ahaadaan ama qaybihii kala duwanaa ee shantii sano sharciga ay haysteen, saameyn sida ay ku yeelanaysaa?
Run ahaantii waxay tahay, waxaad ogaataa qofka caruurta markuu yahay waaxda dambi baariska ama booliiska fursado badan inay siiyaan. Waxaa laga yaabaa dembiga ugu horeysa markaad gashid in lagu soo yiraahdo "Waryaha u noqon." Dembiga labaad markaad gashid lagu siiyo caution oo kaleeto. Kan saddexaad, yacni mar haddii lagu digo, laba mar lagu digo, marka saddexaad maaragta maxkamad lagu marsiiyo. Marka waxaad ogaataa dad badan oo maaragtay systemka soo gala ama soo gala maaragta booliiska yaqaaniin ama maxkamadaha wadankan mara, waxaad ogaataa dembigii koowaad ma aha. Badanaa wuxuu u badan yahay waa kii labaad ama kii hore baa yaraa, kii labaad bay waxay aadayaan, mid yar bay ka bilaabayaan. Laakiin Soomaalida ceebta aan leenahay dad ahaan waxay tahay markaan mid yar ka bilaabno, kan ku sixiyo wax yar kuma sii darsano, tallaabo dheer baan kusii darsanaa. Waxaan ka dhiganaa dembiga labaad mid aada uga weyn kii horeeto. Marka haddii ay taas dhacdo, dabcan waxay noqonaysaa inaad maxkamadii aad martid oo waxaas dhan ay kugu dhacaan. Laakiin waxaad ogaataa mar walba qofka marka uu yar yahay fursado badan la siiyo. Waxa laga yaabaa maaragtaa in loo diro maaragta Meelaha oo lagu dhaqan celiyo carruurta loo diro baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa caution in laga siiyo marka horeeto. Waxaa laga yaabaa waalidka in la yiraahdo maaragtay XYZ sameeya ama guriga ha joogo, fiidkii markii la gaaro ha yimaado. Waxyaabo badan baa jira, fursado badan la siiyo.
Waayahay, su'aalaha dambiyada iyo weliba markay timaado deganaanshaha ee la xiriira inay saameyn ku yeelanayso qofkii haddii ama caruur ha ahaado ama qof weyn ha ahaado, wadankan uu dambi uu galay, islamarkaana waqtigii maxkamadda amase uu ballanta lahaa dalkii dabadiisii looga wado, iyadoo laga cabsanayo inuu xabsi galo ama lagu hayaba xabsi, haddiise uu ku soo laabto wadankan saameyn sida ayuu ku yeelanaya. Waan filaya daawadayaasha intii qaybaha hore barnaamijkan caawa la socotay inay in badan ka fahmeen, su'aalo badanna ay inoogu dhiman yihiin. Daawadayaasha intaan u laaban khaasatan qadadka taleefanada, intaan u laaban su'aashan waa su'aal saameynaysa dad fara badan oo Soomaaliya oo ku nool khaasatan wadankan UK ama magaalada London, xagga tigidhada basaska iyo tareenada. Haddii lagugu soo galo ee lagu qabto, haddii lagugu soo galo oo lagu qabto tigidhadii, ama basbaskii ha ahaato ama tigidkii tareenka oo kale ha ahaato, qofkii lagu qabto dembi uu galo, dadka qaarkood ganaax badan loo soo diro, dadka qaarkoodna sida ogta sharciga isbebedelaya maxkamada loo soo diro, qofkiina uu gembiyo oo dalkii uu iska aado amaba uu iloobayba wadankii ka tago amaba ilmihii laga wado wadankii iyadoo maxkamadaas looga baqayo, deganaanshahooda ma saameynaysaa?
That is very convenient. And dabcan waxay tahay haddii waxay soo marta badanaa waxay tahay tusaale ahaan hooyooyinka bay ku dhacdaa mararka qaarkood. Waxaa dhaca maaragtaa bas baaskoodii ama kii tareenka lagu raacay inay wadato. Waxaa laga yaabaa boorsada inay ugu jirto 12 cunug ay dhashay basaskoodii waxoodii inay ku wadato mid qalada ay saaratay markay ama ay tusto la yiraahdo qofkan adiga ma tihid.
Ay wada ilaalinayso.
Dabcan waxay ku xiran tahay qofka kugu soo aada. Dadka qaarkood haddii aad isku wadatid 12 oo kaadii marka ay helaan lacagi ay ku jirto ama tigidkii saarnaa uu yahay mid valid ah uu yahay, dabcan way ogyihiin maxkamad kuma geynayo. Yacni qaaliga ma yeelayo, wuxuu leeyahay maxaa waqtiga iga dhuminaysa haddii 12 ay isku wadatay, laakiin kii magaceeda uu ku qornaa lacag ugu jirtay.
Si fiican.
Maxay tahay dhibaatada qofka biniaadanka qaladku geli karaa? Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay dadka ku raaca qof kale wixiisa.
Si fiican.
Waxaad ogaataa mar walba in lagu leeyahay haddii lagu qabto inta aan maxkamad lagu geynin oo lagu dhihin qaaliga soo hor istaag, in lagu leeyahay warqad baa lagu soo diray, waxaa lagu leeyahay qiro dambigaadii, waa lagu ganaaxayaa, ha qiran maxkamad baa lagu geynayaa, haddii aan kaa guuleysano waxaad yeelanaysaa criminal record. Dad baa marka waxaa jira dhaha dabcan aniga xoogaa mararka qaarkood dhib bay kugu tahay inaad fahamto, laakiin waan fahmi karaa marka gurigii uu buuq leeyahay wax uu leeyahay. Dad baa waxaa jira ku dhahaya marka warqadaha iisoo dhacaan maba furo, baqshada ma furo.
Ha.
Dabcan haddii aadan furin oo lagu haysa, haddii aniga lay qabto oo maanta la istaajiyo, waa inaan fishaa warqad inay imaanayso wax uun ay leedahay.
See ku ogaanaysaa?
Marka lagaama yeelayo baqshadahayga ma aanan furin ama warqadahayga ma aanan furin sanad iyo wax la jira, sidaas darteed ma aanan ogeyn maaragta, because haddii lagu dhaho soo qiro dambigaada ganaaxa bixi oo aadan ka jawaabin, waxaa laga yaabaa 14 maalmood mararka qaarkood inay ku xiran tahay. Haddii aadan ka jawaabin, waxaa laga yaabaa tan ku xigta oo soo dhacaysa inay tahay maxkamad. Maxkamaddii haddii aadan tegin, mid kale baa soo dhacaysa, bailiff baa lagu dirayaa, dhibaatoo dhan markaas bay ku gelaysaa guriga.
Way kugu soconaysaa.
Marka dadka badanaa Soomaalida waxay soo baraarugaan marka guriga lagu soo garaaco.
Taasina ay sababtu tahay inaysan waraaqii akhrin.
Ilaahay unbaa og inays warqadii arkin, but mararka qaarkood aad iyo aad bay u dhib badan tahay in la dhaho warqadii ma aanan arkin. Marka lagu soo diro saddex ama afar ama shan inaad tiraahdo mid walba ma arkin. Yacni wadanka aan joogno waxaa loo baahan yahay mar walba meesha aad joogto meelba say u taala baa loola yaalla, ma maqli jirta. Waa inaan wadanka aan joognay dadkii joogay sidii ay u nool yihiin oo kale aan u noolaana, ilaan annagaa u imaanay. Aan wadankan dadka jooga waxay tahay subaxii markay boostada soo dhacda way wada furaan, way arkaan wax ay tahay.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsantahay garyaqaanada. Run ahaantiina ay caddahay fariinteedu daawadayaasha oo qodadka ka buuxa. Run ahaantiina gabagabadii gonaanadkii barnaamijkeenu ku sii dhownahay, su'aalihiina inta ugu badnaa aad u mooday garyaqaanada inaynu roobka kaga dhignay. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa inuu nagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaasina ma maqlo. Qadka xiga ee nasiibkuu sii yeeshay ayaanu jecelnahay inaynu uga sii gudubno.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, fadlan magacaaga?
Muna la dhahaa, London aan socotama.
Waayahay, Mano oo joogta London, waan filaya guud ahaan horodhicii barnaamijkii qeybihii dhexe ee barnaamijkeena caawa inaad la socotay, Munay.
Waa la socdaa, waa idin salaamay garyaqaanada.
Waan kaa qaadnay. Su'aashaada, fikirkaaga, aragtidaada iyo guud ahaan waxaad jeceshahay inaad garyaqaanada la wadaagtid.
Wallaahi waxaan idinla wadaagi lahaa horta sharciyadan aad dadka Soomaaliyeed fahamsiinaysiin, aad ugu mahadsantihiin.
Adigaa mudan, Muna.
Wax badan oo ka fahmin aan ka fahmayna aan ka faa'iidaysanayna garyaqaanada.
Waad mahadsantaha.
Ani baskaasaa la igu qabta hadda ayaan hore runtii xoogaa, laakiin waa la ganaaxay.
Waayahay.
Marka waalidiintana markaa u soo laabto, waalidiinta waxaa dhihi lahaa carruurtiina markay qalad galaan ha ku yacni kaalmeynina oo hawadina.
Sax.
Because qofku marka uu 18-ka yar yahay dembi weyn ma aha wuxuu galaa, waa waxyaabo yar oo cunugii laga waani karo oo Ha u noqonin, laakiin hadday wadaan ayagana dhibaata u imaanaysa, cunugna dhibaata u imaanaysa.
Waan gartay. Marka waxaad kula talinaysaa waalidiinta Soomaalida ee caawa barnaamijka daawanaya ama guud ahaanba dadka Soomaalida ku nool khaasatan waddankan UK inay ku dadaalaan aad leedahay waxyaabaha markay timaado xagga sharciga.
Ha, inay ku dadaalaan oo sharciga, sharci kasta loo hogaansanaado oo wax kastaba aysan u arkin wax weyn. Weynaxayna mugta dadkeena hadday wax yar arkaan wax weynaa laga soo qaataa, waalidku wuxuu isku noqonaa dhibaato badan ay u arkayaan.
Waayahay Munaay, su-aal haddaan ku weydiiyo, run ahaantiina aan dareemi karno fariintaada, markii ay timaado xagga basbaska oo aad ka hadashay oo adiga lagugu qabtay, qaab sidee ayaa ula dhaqantay waraaqihii kusoo gaaray? Jawaabtaaduse maxay ahayd markay kuu sheegeen in aad dembi gashay?
Maya, warqad meel laysoo qaban, wa basbasaan wati oo basaan raacay, marka tariinaan soo raacaan tani.
Waa gartay, marka lagugu qabtay.
Meesha tariinka tigid ma lahayn, waa iska soo raacay. Wiil ila socda wuxuu dhahaa mana la arkaayo, soo bax. Waa soo galay kuwa oo security-ga oo tariinada marka nagu qabteen. Markay nagu qabteen lacag way ku jirtay, laakiin bas ma ii ahayn, tariin ma goosanin.
Waan gartay. Waayahay.
Marka waxay igu dheheen adiga waa ku ganaaxaynaa, mar kaleeto waxaa u noqonin 20 baanaan dhiibay marka.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsantahay Muna oo joogta magaalada ta London.
Walaalo garyaqaanada, da wadankan da'deeda ka weynaan ku joogaa.
Waa gartay.
Marka haddana baasaboorka Britishka waa haystaa adi 3 years.
Waan fahmay.
17 sano camalaan iga weyn da'deeda, maxaan samayn karaa?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Waxaan jecelahay garyaqaanadu inay fahamtay. Waxaan jecelahay inaad sidoo kale sii daawatid barnaamijkeena Garyaqaanada Levenes qaybihiisii ugu dambeeyay maadaama aynu ku jirno. Waad mahadsan tahay Muna oo joogta magaalada ta London. 17 sano ayaa u dhexaysa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaashay. Waad ku mahadsan tahay sheekada aad nala qaybsatay oo ahayd maaragta Ticketka lagugu qabtay.
Basbaas.
Yani dabcan mararka qaarkood way dhici kartaa qofkii si xalaal ah isagoon maaragta khiyaano aysan ka ahayn uu qalad uu galo, way dhici kartaa sida Muna ay sheegtay. Markaas waa lagu ganaaxayaa, 20-kaas baan baad iska bixinaysaa, khalaas, sheekadii meeshii bay ku dhamaatay. Tan ah da-da ay bedelayso, dabcan waxay tahay mawduucan waa mawduucan dhowr mar aanan ka wada hadalnay, haddaa tisana aanan ka hadalnay. Maxamed Saciid, Muna waxay leedahay waxay haysataa meeqa sana bay haysataa sharciga bay leedahay. Marka waa waqti aad iyo aad u dheer. Marka Muna waxaan ku dhihi lahaa waxay ku xiran tahay waxa aad iska bedelaysid, ma yareynaysaa, ma weyneynaysaa, maxay tahay? Diyaarse ma u tahay inaad ka jawaabto su-aasha ah maxaad sugaysay intaas oo aad u bedeli weysay inta fursadood oo kusoo martay? Waxaad ogaataa waayahan ma dhahayo yani tan waa mid Muna qusaysa, laakiin waxaad ogaataa dad baa jira wadankan ku yimid da aada u weyn oo kaleeto, dad baa jira wadankan ku yimid da aada u yar. Marka waxaa dhacaysa markaas dadka qaarkood inay rabaan, waxaan arkay hooyooyin dhahaya da yar baa lagu keenay ama waxaa lagu keenay sharci qof kale ama wax waa taqan Soomaalida sida kusoo gasho, oo dhahaya hadda waxaan ahay pension. Mar walba waxaad ogaataa waaxda socdaalka ama Home Office qolada loo yaqaano hadda sheeko kasta inay fahmeen, isleeyihiin okay, qofkan 10 sano hadduu isku daro muxuu xaq u yeelan karaa? Waa pension aan soo wada baaran, aan baaritaan hadda aan kusoo Celino.
sameyn.
Marka Muna, insha Allah, marka hore waxaad u baahan tahay inaad jawaab u heshid su-aasha ah maxaad sugaysay intaas.
Waayahay, Mona oo joogta magaalada ta London, aan filayo inay barnaamijka daawanayso. Qeybaha kore ee shaashada barnaamijkana aad sidoo kale ka qoran kartid telephone lambarka 078 si garyaqaanada aad u wacdid, islamarkaana wixii su-aalo dheeriya aad u weydiisid. Farsamo yaqaanada oo runaantii sheegay waqtigayga inuu sii gabagaboobayo iyo daawadaha ugu dambeeya oo ay iga codsadeen ayaan jecelahay markaana inaan u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Walaal, aniga waxaa la yidhahdaa Faadimo, waxaan kasoo hadlayaa West London, North Hall.
Waayahay, Faadumo oo joogta magaalada ta London, khaasatan xaafadda North Hall, soo dhawow.
Wallahi anigu wax su-aala ma qaba, laakiin waxaan idin sheegayaa in telefoonka anigoo WhatsApp isla eeg laygu qabtay.
Adiga waxaa lagugu qabta adoo raalliya?
Anigoo telefoonkayga WhatsApp baabuur wada oo WhatsApp isla eeg ayuu igu qabtay nin baskileta wata.
Oo ah askarta marka dharka cad
askarta oo dhugdhugley wata.
Waan gartay. Marka WhatsAppkaad ku jirtay?
Weli maan gelin, laakiin waa saadaan usoo qaadan isri gal.
Waan fahmay.
Dhugdhugleyda daba taagan aan arkay, waan tuuray.
Waan gartay.
Isla markiiba halkii igu joojiyey, wuxuu siiyey 3 points. Liisankaygii 15 sano clear ii ahaa in weliga askari joojin, saddex dhibcood iyo 100 ganaaxa. Markaa tala ahaan taana iska jira, dadka u raaciya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faaduma oo joogta magaalada ta London, run ahaantiina ee qadka usoo gashay inay dadka u faa'iidayso. Faaduma, waad mahadsan tahay. Waxaynu soo garanay gabagabadii gonaanadkii barnaamijka. Faadumana ay tahay qadkii ugu dambeeyay. Run ahaantii garyaqaanadu iga codsadeen in qadkaas aan qaadano, ayna inoo faa'iidaysay, daawadayaashana ay u faa'iidaysay. Su-aasheena ugu dambaysa, maxay kula tahay oo aad kula talinaysaa dhalinyarada Soomaalida ama guud ahaan dadka Soomaalida ee ku nool waddankan UK Ee dambiyada gala haddana u baxsada dalkii hooyo amase wadamadii kale ee dunida si ay uga badbaadaan maxkamado, qaarkoodna laga yaabo inay dalkii dib ugu soo laabtaan? Talo iyo tusaalo.
Waa su-aal aada u wanaagsan, Maxamed Saciid. Waxaan jeclaan lahaa inaan adiga ku weydiiyo su-aashaas, maadaama adiga aad ka mid tahay dhalinyarada wadankan, maaragta hooyooyinka madax xanuunka ku rida oo kale da-daada ay yihiin. Marka inta aanan su-aasha adiga aan kugu soo celin, waxaan jeclahay, dabcan qof kasta, shaqsi kasta wuu fahmi karaa in aysan fududeen waalidkii inuu fiirsado caruurtoodii oo dhibaato ay hayso, inay fiirsadaan caruurtoodii oo wado xun ku socda ama xabsi kusii socda iyo waxyaabahaas oo kaleeto. Laakiin sidaan usoo sheegno waalidka, dabcan aniga waalid ma ahi, marka way fududahay inaan maaragta aan tale iska bixiyo, aad bay u fududahay. Qofka waalid markuu yahay, meelaha uu wax ka fiirinayo iyo meelaha annaga aan wax ka fiirino, markaad qofka sharciga aad u sheegaysid oo dhehaysa waa saan bay isugu xigtaa, waa aad iyo aad bay u fududahay. Marka way ka fududahay qofka markuu ku dhex jiro dhibaatadii. Marka dabcan waxay tahay, haddii aan shaqsi ahaan u hadlo, waxay tahay haddii maaragta caruurtaadii haddii ay dhibaato geystaan ama mar walba ama aad ka bixinayso dhibaatadii ama aad qof lacag siinayso oo kale dembigii oo kaleeto ama wadankaad ka saarayso, qofkaas ama shaqsigaas weligiis cashirkiisa ma baranayo, ma baranayo waxyaa la yirahda responsibility ama mas-uuliyad, ma baranayo waxyaabaha uu geysto in ay leeyihiin waxyaaba ka imaan kara oo maarata consequence ay leeyihiin. Sidoo kale haddii hooyadii caruur badan ay qabto, ay kan mar la baxsato, waxaa laga yaabaa kan labaad ama kan saddexaad ama kan afraad in tabtii kii hore ay wada raacaan. Marka waxaan maaragtaa aniga ay la tahay mararka qaarkood inay fududahay qofkii inuu maaragta wajaho ama uu fool saaro dhibaatada uu geystay. Waxaad ogaataa haddii tusaale ahaan qofkii intuu qof kale uu garaaco, isbitaal dhigo 30 maalmood, waxaa la rabaa qofkaas dembigaas inuu fool saaro, because berrita sidii buu sameynaya. Markuu caroodo wuxuu isleeyahay shalayba waad la baxsatay, maanta maxaad u samayn weyda? Tan kale oo jirta waxa ay tahay waxaa la yirahdaa moralityga. Haddaata baynu ku wada hadlnaa aniga adig, Maxamed Saciid, morality waxaa la yirahdaa farqiga u dhexeysa qaladka iyo saxda oo kaleeto.
Uu qofkii garto.
Ha, qofka marka halkan aad ka wadid oo aad wadankaad u celiso, kasoo qaad waxaa jirta dhalinyaro waxay sameynayaan waxa la yirahda sexual offense oo kale, wax kufsi bay sameynayaan, waxyaabahaas bay sameynayaan. Wadankan baad ka waday, waxaad geynaysaa meel maarata kumanaan kun gabdho Soomaaliya ay joogaan oo kaleeto, qof ka celinaysana aysan joogin, sharcina uusan joogin, waxyaabahaas uusan joogin. Marka adiga waalid ahaan waxaa la rabaa, haddii aad og tahay qofka aad dhashay, way dhib badan tahay inaad aqbasho, laakiin qofkaad dhashay haddii ay og tahay inuu dambiilo yahay oo dambigaas uu geystay, waa inaad dabcan aad ku saacidaa qofkaas in la marsiiyo waxa uu mudan yahay. Marka taas bay aniga ila tahay. Laakiin garyaqaan ahaan markaan u hadlo, taas waa fikradeeda shaqsi ahaaneed. Waxay ila tahay haddii ay kula tahay ama aadan ka maarmin wadankan, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in maaragta aad ku degdegto go-aanka aad gaarayso oo ah wadanka kala carar, kan samee, kan samee. Waxaa laga yaabaa marka haddii aadan ka maarmin wadankan aad kusoo noqoto inaad uga sii darto qofkii aad jecleed oo aad lahayd difaac oo protection ku samee, waxaad ku samee. Waxaa laga yaabaa meeshuu 3 sano xabsi ka aadi lahaa, 5 sano inuu aado, uusan kasoo bixin. Marka waxaan kugula talin lahaa mar walba maarata inaad ka fiirsato waxa morally saxa ah, qaladka ah, in qofkaas ay mudan yahay inuu dembigiisa uu la baxsado. Taas ma wacna oo maarata qofka uu dembiga ka galayo, hooyo kale baa dhashay, aabo kale baa dhashay, waa qof bini aadan ah. Iyo tan labaad oo ah marka uu soo noqdo inuu fool saarayo dembi ka weyn kii hore tan loo haystay.
Waayahay, aad iyo aad bay umahadsan tahay garyaqaanad Sahra aalana barnaamijka nagala qayb qaadata. Sahra Axmed, waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan barnaamijyadeena aad nagala qayb qaadatid. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa ee garyaqaanada Levenes. Daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan jooga, khaasatan kuwa qadadka ka buuxa aysa u suurtagalay, waynu ka xunnahay. Aala iyo aalana waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan barnaamijyada nagala qayb qaadatiin. Aanu jecelnahay kuwa soo socda haddii ay bidma inaad nagala qayb qaadatiin. Waxaan sidoo kale jeclahay inoo mahad celiyo farsamo yaqaanadii hagar la'aaneed, khaasatan farsamadii hagar la'aaneed ee Maxamed Cabduqaadir Beybay, stuudiyaha koowaad xagga farsamada, isagoo si hagar la'aaneed barnaamijka uu fadhiyey. Maxamed, waad mahadsan tahay. Xiriirinta waxaa inii fadhiya anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka garyaqaanada Levenes oo isku duuban, meel walbaad caalamka joogtiin, waxaynu kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.
Maalin wanaagsan.
Hi, hello.
Namaste. Dia dhuit. Roj baş.
Merhaba, iyi günler.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم.